Liibaan baan dhisaynaa.
Waa nin jilicsan, anigu ma doonayna muud galnayo.
Liibaan mooyaane nin kale siyaasi u noqon maayo. Siyaasi
Inaan muud gala haddaba waaye, su-aal baan
Ina mooga laftigiisa hangarashaa ku jirtaa, laftigiisa waa sida Ciro kale.
Inaan anigu ina
Laakiin Liibaan baa ku dhacle, Liibaan baa la dhisayaa.
Anigu dee Moogana ma dhalin, Calina ma dhalinine, anigu anaa isdhisaya baan.
Inaadeer, su-aal baan ku weydiinayaa.
Su-aashaadu way dhamaatay, muudgal dadka kala qaadanaya su-aal badanida.
Kuushay muud naga galdayna warday caaqil naga qaba inaad
Waa iyada qolka maamulaysa wallaahi, chairmanka qolka weyn.
Maya, xabaddaa u daayo, xabaddaa u daayo.
Niyo su-aal baan ninka weydiinaynaa daayo, ninka waa nin siyaasi. Inaad waxaan ilan barooran mayna, su-aal baan weydiin. Inaad waxaan ku weydiinayaa, dastuurka Somaliland bay ku taallaa Cabdiraxmaan haddii uu aqoonsiga yimaado, inkastoo dad badan igu qosli doonaan oo qolka iminka saaran oo Cabdiraxmaan mucaarid ku ah, sharciga Somaliland ama dastuurka Somaliland wuxuu qirayaa madaxweynaha keena aqoonsiga ama wadanka ictiraaf gaadhsiiya in 5 sano oo loo dhaariyo uun oo yacni aan lala tartamin. Marka siyaas dee inaad muudka naga gal ku sheeg waan ku ogaan qosli.
Waqtiga ha inaga luminin. Eeg, waqtiga ha inaga luminin.
Inaad marka sharciga dastuuriga ah, haddii Cabdiraxmaan uu aqoonsigaba yimaado intan iminka uu muddada hayo, maxaa la yidhaahdaa?
Waqtiga Horta waad mahadsanta, waan ku fahmay pointigaaga.
Okay.
Sharciga Somaliland dee haddaanu iga dambeyn oon gudubi lagu qorin, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland hebel ha loogu daro taariikhdaba kuma taalo. Marka horta sharciga dee buuggiisa iyo kitaabkiisaba anaa haysto, waataan dee dowladdii hore kula loolamayey. Marka aad baan u aqaanaa qodobada shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaan xafidaba intaa weeye, halka la jabiyey iyo gohoga tusaalaynta iyo qodobadoo dhan. Dee nin dembi baadhaana waanay. Marka dee taa mala muuji maqaxyaa shaaxaad ka keentaan u malaynayahay. Ama Muuse ha noqoto ama madaxweyne ka dambeeya ama Cirre ha noqote, nin jaanis loo siiyey yaan lala tartamin maba jirto. Eeg, waxaa weeye saddex xisbi qaran, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Somaliland, shantii sano oo madaxweynea la dooranaya, shacbigaa markaa dooranaya waxbuu noo qabtay iyo noomuu qaban. Labo, ninkii la odhan jiray Winston Churchill ayaa Ingiriiska hogaamiyey, United Kingdom, Great Britain and Northern Ireland ayuu hogaamiyey dagaalkii labaad ee adduunka. Guul buu ka keenay. Doorashadii baa timi, dee waxay dhahdeen qodob dastuuriya hayda u bannee. Cabdiraxmaan anoo aaminsan oo sidan wadkayga u huba inaanu Cabdiraxmaan ictiraaf keenaynin oo uu isku furan iyo federaalism iyo waxyaalaha kale in looga shakiyo mooyaane, Cabdiraxmaan iyo federaal horta qof idhahdaa wuu riyoonaya. In la riyoodana waxaa ka wanaagsan in la seexdo marka hore, ama maalin seexa ama habeen, laakiin u seexadda inaad riyooto hadduu soo jeeda ha riyooni. Taasi waa taa. Ictiraafkuna hadduu keeno dee waa guul Somaliland oo dhana, laakiin macnaheedu ma hadee garantiin kursiga. Eeg eeg, dowladdii hore aana
Caaqil, caaqil, adaa kuwa tee ictiraafkii wuu keeno, waa fiisihii de fiisihii weeyaan sababkan u keenay way dabaaldegay.
Fiisaa buu keenay, waa runtaada. Intaas waa xidhay hadalkii. Su-aal kale yaa qabaa?
Aniga su-aal ku weydiinay Liibana we, ma rajo ma laga qabaa inuu ictiraafkana Cabdiraxmaan Ciro?
Dee horta inuu rajo ma laga qabaa e-visa inuu inaga qaadi doono oo dushiisa yimi iyo hurdadiisii Hawiye lacagtu inaga qaado, Hawiye ma inaga qaban karaabaa ka horeysa. Baadda uu Hawiye doonayo eeg, Jubbaland lagama qaado, meel kale lagama qaado, cashuur Garowe kama qaato madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaaliyan xukumaa, cashuurna Kismaayo kama qaato iyo Jubbaland. Maxamuud Subeer iyagaa lacagtooda cunaa. Dekeda Kismaayona Ogaadeen baa qaata, dekeda Boosaasana Majeerteen baa qaata. Eeg, markaa kalsooni intee leeg bay shacbigu ku qabaan inuu Ciro e-visa ka qaadi doono? Intaan kalsooni ku qabinay wan soo qora. Eele ninkaasi waa hurdaa, waxba nagama qaban karo. E-visaha wax ka weyn buu soo wadaayo ka xun, wan soo qora. Eeg, markaa ictiraaf ayaan la isweydiinin, waxa ka horeysa waar e-visaha naga dulqaad, ilaa meelba meel bay taagantahay. Haddaa qofkii oo cusbitaalka yaalla oo xanuunsanaya hadduu yidhaha waan guursanayaa, bal ka waran. Dee horta marka hore kaban baa la odhanaya, lafii baad ka jajabtee. Nin tiimbii qabo lafihii ay jajabeen oo tiimbi lafood ku dhacday hadduu yidhaha waan guursanayaa, gabadhba looma ogolee. Miyaanay ka horreyn walaal orod kaniinkii 6 bilood qaado, naftana soo nafaqee, cusbitaalka tiimbidana soo yara jiifso, deetana gabadh meheli. Laakiin waan aroosanayaa oo lolololololololo islaama hadduu dalbado balka waran tahayno waalina. Eeg, markuu doqon ku hogaaminayo, yani xataa dooda doqonnimo ku salaysnaanaysa. War waa ninkan gebigayga oo xigo si kala noqoto iga daay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa u dhalasho. Su-aal kale.
War sii daaya, su-aal yaa haya?
Waar anaa su-aal hayaan ku socdee.
Ah, sii daa Cabdiqadarow.
Waar niyow Liibaana, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo arrintan galbeed ka taagan imaka, xeerkan Ciisaan iyo qoladan kale isku haystaan iyo, Dee inta Somaliland jirtay anigu horta way kow xeer Ciise waxaanay sheegayaan aan maqlo. Marka waxaan waxa lagu soo dhex tuuray waa imika mise waxay weligoodba nimankan ay wadwadi jireen?
Maya, Itoobiya u yara xanshaashaqay. Ismaaciilla ma doorashadii buu maalgeliyey. Marka dhinac Ismaaciil ma odhan karo waxba kuuma haya oo ma ku dafiri karo lacagtiisii. Dhinac Etoobiya waa waxaa shaashaqaya, waa kala faqiisii uun. Kala faquna akhirka marka dambe uu kugu qaxaya. Qofka haddaanu hogaamiye lahayn waa Caydiidna garle, Cali Mahdina garle. Marka Cabdiraxmaan waa hebelna garle, Calina garle. Eeg, yacni Cabdiraxmaan tala waa tii ka ahayd uun Liibaan iyo Jaamacu islaayey, Jaamacna muraha dibadda gel, Liibaanna xidh inuu doqonyey. Eeg, maxaa maxba ma maxallin kara Cabdiraxmaan baan idinku yidhi. Xalkaa ka sugaysaan muxuu yahay? Eeg, xalka aa ka sugaysaan muxuu yahay? Islaanta suuqa fadhidaa kugu qoslaysay Cabdiraxmaan, inaa lilah waa uu dhalasho. Su'aal kale.
Ah, yee su'aal qaba?
Mar walaal waan sii hurdo tegayaa. Mid baan naadir rabay inaan dhaho. Inankii Gaboosa weli wuu xidhan yahay. Maxay ahayd arrinkiisa weli cid gashay ma jirtaa?
Maya, cida waa kii dee inankan sheegay oo qodobkaygii ka hadlayay ee yidhi cid aan dowladda ahayn baa dee dadkii xidhxidhanaysa oo xidhxidhanaysa.
Haya.
Marka dee laba dhalinyaro isqabsadun bay hayeenoo midna uu ahaa Cali Abakor, midna uu ahaa de Muuse Care. Marka waa la isu mareexaaneeyun. Taariikhdana markii koowaad ee Garxajis isu mareexaamaya, taana cidina aqbali mayso. Sanad iyo dheeraad bay ku xukumeen baan xan ku maqlaayey, ma hubo. Laakiin waraaqaan hoosta uga
Maya, sanadii 6 bilood bay ku xukumeen, sanadii 6 bilood.
Haa, wakaa. Haa, waraaqaan intaa qorqorayay.
Dee in adeer Marka in reerkii Muuse Care sharaftiiyo karaamada lahaa, dee inagu haddaan reer gabdoonnahanay Liibaan waan ka ridnay, maxay uga xishoonayaan? Walaa reerkaas waa nasab. Niyo dadkan ma xishoodaan inanka kasoo rida. Bal imika muxuu sameeyey inankaa yari?
Xalaalo wuxuu sameeyey ma jirtee.
Midda labaad ku darsoon, ninkan waa nin Maraykan dee inuu iska xirnaado waa khalad.
Yaroo inaa sad la yidhaahdun baa dawaatii hooyadii ka hadlaysa u mareexaameeyey. Waana doqoniimo Garxajis dhexdiisa cidina isuma reexameyn karto. Qof kastoo Garxajisi waa jimboqoray, waa laandheere, iskiisuu boqor ku yahay. Ilaahay baa jiiteer isaga iska dhigay. Waa doqoniimo iyo dhaqan aan Garxajisba lahayn.
Weliba Liibaan siduu ninkaasi ugu halgami jiray, abwaanna buu ahaa, siduu ugu halgami jiray xukuumadda Ciro.
Marka halgan bay yaqaanaan. Waar haddaan sidiina waar xadhig waa sahlan, haddaan sidiina cadib la dilay wuu sahlan yahay. Waa Musa afar afarta dadkani dhaqan aan Garxajis lahayn bay yaqaanaan baan ku uri. Buuraha ku koray isku dhaqan ma nihin. War buur yaroo halkan sare bay saaran yihiin oo looday dhaqdaano, isku dhaqanba ma nihin baan ku uri. From Ceeri Gaaba ilaa Aadan Waraabaha reer Gabdoon jooga u kooneeya. Ee dadkan ummadan ma iska aamus wax badanba ceeba la astura. Waar su'aal kale.
Anigu waxaan leeyahay inankaas inaad iska soo daayo, ma xishootaan, xidhintay baa tihiin, halyeygii inaad cuntaan. Maxay heeday dee talabaad inamada yarna inanka yaru dowladaynaya. Allah, waa dad dhagala. Bismillaahi raxmaan. War isku xishooda, ila jeelka lagu jiri maayo, waa laga soo baxayaa inanka yara la sii daayo. Walaahi bilaahi dowladan hurdo gebigeeduba dad baytariya ku shaqaynaya, baytariyadii baa wada dhacay inta dadkii xidhaan ba kadibna low baytari. Allah yarxama, soo daaye.
Maxaa ka daran ba ninkan waa nin Maraykan Ninkan waa nin Maraykan ah, maxaa
Liibaan horta bayteriyada maxaa ka jira de odayga ilaa intaas ikaadi odayga adigaa la saaxiib ahaa Ciro. Anigu dee waxaanan markhaati kanahay Laab Saalaxoo meel ka jiidaya oo jiidaya muusoo jiidayana waa arkaynay. Bayteriyada odayga maku jiraano ma runbaa mise tilo waa dacaayad?
Horta de xanuunka wax laisku dacayadeeye maaha, Ilaahay baana keena. Ana xanuunsan kara lay birmanihina, dhammaanteenba aadamayno. Xanuunna dadka anigu siyaasad ka raadiyo sii wadwada runtii inta badan maba yihi, laakiin de xaaladaha Cabdiraxmaan ee caafimaadkiisa caloosha iyo iskiinka iyo dhibaata ka jirta, mandhiciraha problem ka haystaa, dee taasna Ilaahay subxaana watacaala caafimaada ka siiyo oo dee iyadu ma gasho mucaarad iyo muxaafid. Su'aal kale.
Anigaa su-aal qaba Liibaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii muddada dheer dee maaragtay ku taageerayay maaragtay berigii hore dee aad mucaaradka ahayd. Haatan isla markiiba mucaarad baad tahay. Marka maadaama 7 sano aad mucaarad ahayd oo aad mataqaanaa xisbiga aad waqti badan gelisay, hadda maaragtay talada haya oo ummad fara
Axmedow, ii kaadi, ii kaadi, qola baan tahay Axmedow.
Qoladii su-aasha ku jirtaa Maxamed waa
Udaa, udaa, udaa iyo caaqilo udaa.
7 sano baad maaragtay xisbiga aad waqti badan iyo juhdi badan soo gelisay. Xisbigii markuu guuleystay oo maaragtay aad hawsha aad bislaatayna, waxa weeyaan waxaa lagu arkay adigoo isla markiiba dibadda taagan. Haatanna maaragtay waxaad kasoo horjeedaa isla xisbigii.
Laba su-aalood baan rabaa marka inaan halkaa kaa weydiiyo, Liibanow. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa sida dhaqsaha adiga iyo xisbiga aad ugu kala boodeen, inta badan markaas marka laga reebo waxyaabaha shakhsiga ah, ma waxaa jira wax afkaar ah oo maaragtay adiga iyo xisbigu aad isku haysaan, mase waa
Arrinta shakhsiga maxay tahay? Way soo direen dooda bedela layidhi. Shakhsigu maxay tahay?
Yani in adiga mataqaanaa dee ii sheegay aad shakhsiyaad ka mid a urur yani xisbigaas qabateen, in maaragtay lagaa celiyey garoomada, in xoogaa dee khilaafkaas yar mooyaane wax kaloo intaa ka weyn oo ama afkaar siyaasadeed ah ama yani ii sheegay ajandayaal kale ah miyaa jira? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, qofku inuu muddo dheer mucaarad ahaado, kadibna wixii uu intaas usoo dagaalamayay isla markiiba maaragtay uu ka laabto, taasi miyaanay su-aal gelin karin in berri haddaad ay kugu jirto inaad han iyo siyaasad iyo adduun aad ka fekerayso, inay hoos u dhigi karto in adiga aad noqoto qof loo qaateen ah?
Aad baad umahadsantay, doodaad umahadsantay. Muuse Biixi Cabdi, Cigaal buu dhisay, dagaal buu galay, wasiirka muraha guduhu uu ahaa, wuu ka tegey, way islaayeen. Cabdiraxmaan Tuur xabad buu xagga sare kaga riday madaxtooyada, wuu ka tegey. Daahir Riyaale way isqabsadeen, impeachment. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi muddo sana muddo kordhin loogu dari maayo, waa ta duuban, oo wuu ka tegey. Siiraanyo wuxuu yidhi maxkamad baan ku saaraya, daasashaaniyana wuu qaatay, wuu ka tegey, madaxweynuu noqdo. Dadka liidarka, hogaamiyeyaasha landheeraha xiniyuhu shidayo meel ma fadhiistaa, xayawaanna maaha. Kuluu washrabuu hanii'an walaa nuriidu minkum jasaa'an walaa shakuura. Ma baqaraana? Baqaratun daaxika ayaa cunta oo cabtaa, caws iyo biyo ku nool baa laydhaha. Qofka aadami waa inaanu caws iyo biyo cunin. Hogaamiyaha liidarka ah wuu socdaa ilaa uu hadafkiisa ka gaarayo. Siiraanya Cigaal ka tegay, wuxuu intuu Cigaal imanayo ma imanayo, mucaarad buu ahaa. Daahir Riyaale mucaarad buu ku ahaa. Soo laba madaxweyne maaha, waa Cigaal iyo Daahir Riyaale. Aakhirkii isagaa madaxweyne noqday. Ilaa aan madaxweyne ka noqonayo waan wadaya, ilaa deegaamadaydana wada dhismaya waan wadaya, Somaliland qurux badan inta leelayana waan wadaya. Eeg, xiniyaa shidaya. Marka la qabso siyaasadda, mala waanad ka dhacsantay. Su-aal kale.
Waa tiimka wasiirkeena.